Ciyaarta caawa dhacaysa ee Real Madrid iyo Paris Saint-Germain malaha waxay ku wanaagsanaan lahayd inay noqoto ciyaarta finalka ah oo ay labadu isugu yimaadaan, waayo labada kooxoodba waa laba kooxood oo quwad weyn oo ad adag oo mar walba had iyo jeer ay noqoto kooxuhu kuwa ay ka bacsadaan amaba ay ka cabsadaan. Ciyaartani waxa weeye waa ciyaar dhoola tus ah ama bandhig ah marka si loo eego, marka la eego ciyaartoyga ciyaaraya iyo naadiyada ay ka dambeeyaan oo ah hantida ay haystaan iyo sida ay u shaqeeyaan, intuba waxa weeye mid aad iyo aad u wanaagsan. Marka la eego kooxda PSG, waxay sanadka qaadeen koobka Yurub oo waa horyaalka Yurub ayay haystaan. Madrid iyagu sanadka may qaadin, laakiin waxa weeye waa boqorada kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waayo 15 jeer bay koobka Yurub qaadeen. In badanna waxay qaadeen koobka kan isagana naadiyada ee adduunka way qaadeen. Kooxda PSG waxay ku fiican tahay oo Real Madrid kaga horeysaa xagga difaaca. Waxa weeye waxay leedahay gidaar difaac ah oo sida loo maraa ay adag tahay. Taasi khatar bay ku noqonaysaa kooxda Real Madrid, laakiin Real Madridna waxay ku wanaagsan tahay oo ay aad uga horeysaa xagga weerarka, oo ragga weerarka ay haysato, marka Junior iyo Mbappe iyo ragga caynkaasa loo eego, waxa weeye niman khatara oo weeraryahan ah. Marka weeraryahanada khatarta ah iyo difaaca khatarta sidee bay isku noqon doonaan? Shantii ciyaarood ee u dambeysay kooxda PSG haba yaraatee wax goolal ah oo laga dhaliyey mayan jirin. Real Madrid iyadu waxa ay lahayd laba jeer oo keliya ayaan goolal laga dhalin. Hase yeeshee khatarta ay ku faanayso oo ay wax iskaga celinayso caawa Real Madrid waxa weeye weerarka xooggan ee iyadu markaasi ay leedahay. Waxa ay qaadeen 32 jeer ayay ku laadeen kubadda shabaqa goolasha kooxihii ay la ciyaariyeen. Hase yeeshee waxa ay shantii ciyaarada u dambeeyey keliya ay dhaliyeen 9 gool. Haddaba labada ciyaartoyga ugu muhiimsan ee caawa isha lagu haya waxaa weeye Cusmaane Dembele iyo Mbappe. Labada kebay guushu raaci doontaa? Labada kooxoodna tebaa badin doonta oo Chelsea finalka ugu iman doonta?